Xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiyada hoose ee dhexe iyo sare, waxaana munaasabada natiijada lagu shaacinayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada, maamulayaasha dugsiyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dugsiyada hoose dhexe in imtixaan laga qaaday Somaliland waxaa lagu bilaabay 7 iskuul ayaa lagu bilaabay, maantana waxay marayaan 470. Ilaahay aadaan ugu mahadnaqno, waa horumarka ay sameeyeen kororsiimo, waxaana waxa u sababihi waa nabadda dee. Markaa sidaasay u koraysay sanadba sanad ka dambeeya ilaa maanta 470. Tirada ardayda waxa weeye tirada ardayda aynu berigaa ku lagu bilaabay grade 8-ka waxay ahayd 196 arday, maantana waxay maraysaa 19,874 arday. Waxaad arka halkaana ka garanaysaa kororsiimada ha inay yani siday u kordhayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awdal tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1491 arday, waxaa gudbay 1328 arday, waxa halkii la rabay aan gaadhin 99 arday. Waxaa habsaan ahaa oo imtixaankaa ka qayb gelin 64 arday. Waxay noqonaysaa markaa wuxuu noqonayaa marka la isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaadhin 7%, waa 7%. Baran waxaa imtixaanka u fadhiistay 275 arday dugsiyada sare, waxaa baasgareeyey 227, waxaa halkii la rabay aan gaadhin 17 arday. Ha, 17 arday. Hadde waxaa kelmaddu afka uma fiicno malaha, waa waxaynu qaadanay tale. Ha, okay, 17-kaa arday baa awaayey oo natiijada rabay aan gaadhin oo micnihii dhacay. Waxaa habsanaa 31 arday, iyaduna waxa weye 7% arday ayay noqonaysaa ardayda dhacday. Buuhoodle 189 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 187 ayaa gudbay, wax dhacay ma jiro, labaa ka maqnaa. Daad Madheedh 37 arday bay ahaayeen, 36 baa baaskareeyey, wax dhacay ma jiro, arday baa ka maqnaa imtixaanka aan gelin. Gabiley 562 arday baa u fadhiistay, 530 baa gudbay, 30 baa dhacay, labaa habsan ahaa. Hawd 29 arday bay ahaayeen, 29 ku way gudbeen, wax ka maqnaa ma jirin. Maroodi Jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, waxa baasgareeyey 3372, waxaa dhacay 494 arday, waxa ka maqnaa 48 arday. Micnuhu waxa weeye 13% ayaa dhacay, 78%na way gudbeen. Waayahay, Saaxil 529 arday bay ahaayeen, 522 baa gudbay, hal arday baa dhacay, lixna way ka maqnaayeen oo may gelin. Sanaag 314 arday, 291 arday yaa gudbay, 21 arday baa dhacay, labaan imtixaanka gelin, 7% way dhiciddu. Marka Saraar 83 arday, 82 baa yaa gudbay, wax dhacay ma jiro, hal arday baa imtixaan ka maqnaa. Sool 570 arday bay ahaayeen, 564 arday ayaa gudbay, labaa ayaa dhacay, afarna way ka maqnaayeen oo may gelin. Markaa wax dhacay waa wax percentage aada u yar, waa 0% iyuu iska noqonaya. Tog Dheer 1666 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1587 arday, waxa dhacay 59 arday, waxa ka maqnaa 20 arday.
4% bay noqonaysaa percentage-ka dhacay. Halkaa waxaa inooga soo baxay tirada ardayda ee gudubtay sanadka waxa weeye 9691 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka. Waxaa gudbay 8787, waa dugsiyadii sare. Waxaa dhacay 723 arday marka isku wada daro dalka oo dhan. Waxa weye marka percentage aynuu bedelo, micnaheedu waxa weeye 92% arday baa gudbay dalka. Dalka oo dhanna waxaa dhacay 8% arday. Waxaan odhan karnaa waa runtii waa guul aada u weyn oo waayo waxa weeye marka lagu leeyahay wuu dhacay, micnaha ardaygu waxa weeye secondary-ga.
Oo runtii shaqo fara badan oo qurux badan qabtay. Dadaalkaa faraha badan ee xafiiska qaranku sameeyey runtii qaranka o dhan bay sumcad u tahay. Waxaad la socotaan sanadkan imtixaanadii jaarka, waddamada jaarka oo dhan waxaa dhacay, waddamada jaarka waxaa ka dhacay waad la socoteen runtii. Xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayin baa la ogaanayaa. Taasu markaa waxay sheegay.
Amaa bacd, maanta waxa weeyaan maalin farxad leh. Waxaa la yidhahaa arday baa halka natiijadoodii laga sheegayaa. Waxaa la yidhaha, la odhan jiray macallimiinta markaanu ardayda ahay, "Man jadda wajada", ninkii dadaala uu helaya. Imikana waxa weeyaan kii dadaalay nin walba natiijadiisa halkaaba ka soo baxday, waa man jadda wajada. Marka waxa weeyaan ardayga baaskareeyey amba gudbay, dee hawl badan baa sugaysa isaa qudhiisa. Secondary baa sugaya, qaar qaar jaamacadaa sugaya. Mid walba waa inuu imtixaankaa ku geliya kaa kale u soo diyaar garo. Marka waa mashruuc dheer ba u hadhay nin walba oo ardayba. Ka maxayda imtixaanka waaye waa inuu niyad jabin ee maxaa yeelay sanadka dambe insha Allah xad saciid ba u noqon doontaaye uu ku talagalaa inuu imtixaanka u fadhiyo.